Ummadda Soomaaliyeed inaga maqan amba caqabadda inagu ah waxa weeye: dareen ma ka qabnaa bulshadani inay noqoto mid qayrkeed la tantanta? Wuxuu yidhi: anigaa tiriigiyo ahaa shay la taabaco, wax la xaq dhowro anaa noqon lahaa. Adoo dantooda wadaa la odhan jilibkeenna maahe, waa suxul kale, quraan kale weeyaan, kani ayna dhaafo. This is haybta kasakow. Wax ina madeeya baa jiro, dan guud ah. Danta guud Soomaali habaar baa kaga dhacay. Wuxuu yidhi Abshira Bacadle: danta guud dubbaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay war ka daaya, weli maanan maqal dumiya mooyaan. Ku dhufo maadoo nin laandheeraa gacantaadu say igu waabataa koji wallahi intaan kaw kaaga siiyaa riyaal riyaal magtaada loo guray aandhi bir baa soo gaadhayo. This is nacam, maaha geesinimo, maaha, waa doqoniimo, geesinimo maaha. Haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanno cidna wax inoo noqon mayso. Horta xaqiiqatan adduunyadan markuu qofku macangag noqdo ayay odayada garta gala yidhaahdaan: hebelow, naf laba qaba u dhaxaysa ayaad wadataaye, waxba arrinta ha cakirin. Ilmuhu wuu dhashay qabta iyo meydka ha la aasee qabta, laba qabaynu u dhaxaynaa. Horta halkanna waad qaawanayd, halkanna mara 3 mitira kugu nothing. Adduunyadan waxaa la yaala wax lagala tegaya ma jirto. Waxaa gebiga horta adduunyadu gebigeedu waaba intaaba. Marka waxaa loo baahan yahay inuu inagu jiro dareen ah ummaddan inay nolosheeda aynu wax ka bedelo, adigana ay sadaqatuljaariya kuu noqoto. Shayga wanaagga eed maanta bilowdo, cid kasta oo ku dhaqanta xasanaadkeedu wuu kuu socon if you are not there, adigoon halkaa joogin. Nin baa laga hayaa malaga sharka qoraya ka khayrka qora kee shaqo badano kolba kaad howlgelisa buushi, because you are the driver. Waxaan isagaa kuu sheegay haygu qorin ma odhan kartid, because cid wax loo sheega maayo, taad fashiduunbuu qorayaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, suugaanyahankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: naag buu ninkeedii dhintay, nin doqonaa la walaalaa. Ka dhintay ee geerida ah ee xanuunka ah waxaa kaga daran doqonka dumaasha usoo diyaargarooba. Way warwarsan tahay, marka waa laba geeriyood. Wuxuu yidhi: sidii naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangag liitaa u hadhay maagay meherkeeda oo in ay ka meermeeriyaan maganay doonaysa, madoobaadayay xalay miyay murugtay laabtaydu. This is feeling. Gabadhaasi warwarka iyo culayska saaran intee buu dhan yahay? Ummadaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato intee in leeg baad ahmiyad siisay adigu? Ummadaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato, mise kani asal maaha, kani waa photocopy, kani waa soo raac, kani waa sii raac, kani waa kala raac? Wax shay Ilaahay karaameeyey inaad waxaa ka sheegtahay waa kugu doqonnimo. Ta kale, Dhoodaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu yidhi: caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon, maskaxta cajabkeedii batay oo tamani ooyeysa oo cadho la tiicdaaba waa taydan oo kale. Stress inuu dareen jiro, stressku inuu shay awood badan yahay amba dareenka kugu jira tamani shay aad ku hamidaay diiniya. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu markay ku dhega adkaadeen ay tiri ay kabalam noqdeen, waa kii doonta ka raacee xuudku liqay. Sooma way sababtaa markuu lagugu dhega adaygo. Nacam, nebiyada laftooda way la kulmi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano horta dareen. Waan ka madhana dad hunguri lagu tilmaamo inaynu noqonno maaha, dad ka sharaf baydaynan baynu nahay. Wuxuu yidhi Soomaalida mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa ta noo dhiib ma hayo. Dee maxaa laga faa'iidaya? Maxaad sheegaysa? Waxaa la yidhi walaala xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Haddaan ognahay nacaybka iyo cuqdada iyo dilka walaalka inaynan guul ku gaadhaynin, adigana dembi kuu tahay, walaalkaana geeri u tahay, why we do it? Maxaanu samaynaynaa? Dowladdu waxba nooma keenin oo aan generator yaroon beeraha ku waraabsano. Generatorku waa 20,000, qori 200,000 ayaa yaallo lagu dagaal tegayo. Caqligu waa kaa, xaqiiqaduna waa taas. Wuxuu yidhi qabaa'il iyo goortay wax baas qaaraha u ridatay bahashii qadhaadhayd waa qabyaaladii markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedu. Sida dhayday u cabtaa iska daayo, ha iska hadlee haybteennii maxaa maanta run gudahaaga haddaanad u sheegin, cid kalena run u sheegi maysid, because you are a liar. Kelmaddaad leedahay iyo adigu qowl ahaan ma istihiin. That is the word. Tuugga tuug waxaad ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Ummaddu ma kuu simanta? Ta kale, wuxuu yidhi qof waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geystay diiwaano qaran baa jiroo loogu qoraya, soo ma? Shar iyo khayr waxaan geysanay waa la qoraya.
Wuxuu yidhi: ninka lahaa nin kor dheer fuula iyo ninkii kabaha laalaadsha, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Nin sagaal dabaq leh iyo nin gidaar jiifo kabtu ka go'do, xataa wuxuu ku tolan laha walla, labadaba waa la xisaabin, wada gamgamay mataalo. Ta kale, Abshira Bacadle, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi: quruum waliba cudur khaasa oo qaybiyaa jira. Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Xanuunka ay ku haysay ninka qiyaas. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontay, ee qadartaana iga hiilisay oo qola ma sheegteen. Maanaa qabiil door bida oo qaranka aafeeya? Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Walaa tafaraquu" iyo Ilaahay ku yidhi, soo ma? "Tafaraquu" haddaad tidhahda adiguna dee waa xaggii kale, waa negative word. Aad ummadda ha qaybin, ha qayb qaybtamin male. Haddaad qaybiso dembi bay kugu tahay. You have to think widely. Ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga? Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay buuli. Ilaahu hay badin, Ilaahu dembiga haygu ridin. Wuu ka ducaysanaya. Ta kale, wuxuu yidhi: qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariyaa. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow, mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxo tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye, waa sanab qabyaalade. Haddaad igu qanacsan ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi: waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo AIDS iyo kansar qaab daran, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qowqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qowsayn dagaal qac iyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo Carabi kolba aqalka ma wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo Carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro, iyadoo amba dhimato, hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas. Wuxuu yidhi: waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, qalbigiina ka ilaashada oo wadajir qiimeeya. Hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ku talagal, walaalkaa haddaad nacdo, walaal la'aan iyo saboolnimaa ku leh. Walaalkaa haddaad jeclaato, wadajir iyo horumar baa ku leh. This is the definition, simple calculation aan xisaab kale u baahnayn, aad weliba aynu markhaatina ka wada nahay weeyaan. Ta kale, dareenku wuxuu ahmiyad ku yar baa aan idinka qosliye. Ayaydii baa muqumad cunaysa, markaabay ku tidhi inuu la cunuu doonayay. Markaa waxay tidhi: "Waar waxaraa naga kaxee." Suu yidhi: "Ma waxaraa muqumad arkayaan kaxayn karay?" Iyadoo laga hadlayo daaya la leeyahay, shayga daaya la leeyahay baa la leeyahay haddana waa this is nacam, we are in that kind of thing. Wuxuu yidhi: qufac qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Ringtone-ku waa common course, inuu qufacaa waa common course. Marka haddaynaan qumaata u daweyn qoonta gudaheena, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Guulna gaadhi maysid, adna waa ku walaala-aan, guulna filan maysid. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidi waan kaa wanaagsanahay nin markuu yidhaahdo, halkan kalena igama wanaagsanidun baa taaganta, soo maha? Waa common course. Marka maxay sababaysaa? Conflict, contradiction, misunderstanding between the community waa common course. Joogto khilaaf baad geli, isku dhac baad geli. Maxaa tahay iyo maxaad keeni jaafaajiri qaynta lagu jiro, maxaa soo bixi? Way xoolo yareentani baa soo bixi. Wuxuu yidhi carfi ummaddu markay mid tahay bay udgoon tahay. Wuxuu yidhi: carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Soomaalidaay, ceebtu waa caabuq kugu yaal, cillad weeye kugu soo baxda iyo cuduraan guurayn. Nin xumaan cantuugsani wanaag waa ka caariday. Adigoo xumaan gudaha ku sita, wanaagga midunbaa geli, amba xumaanunbaa geli qalbiga, amba wanaagunbaa geli, ee laakiin labaduma wada gelayso. Marka kay danta kuugu jirteed adduunyana ku liibaanayso, aakhirana ku liibaanayso inaad doorataa.
Wuxuu yidhi cosob laguma gaadhiyo tigaad caynkan oo kale. Wuxuu yidhi mar hadday cagtaa rogan tahay, uu reerba calan qaatay, nin walba uu camcami aakhiraad cadayan doontahay. Wuxuu yidhi ha israacda diiday, ha israamsatay. Tan haddaad diiddo negativekiisii unbaa dee iyuunbay tahay taad ku dhaqmaysa. Marka Soomaalidu waxaa la yidhi saddex ay ku dhaqmi jirtay saddex ku beddeshay. Qoraalkan yar internetkan ka helay. Wuxuu yidhi nin quman quweyntii, Soomaalidii hore nin quman way quweyn jirtay, tamaantuna nin khaldan quweyntii. Ninka reer hebel waa inuu ismuujiyaa. Maxaad ismuujin? Waa walaal, kana waa walaalka, kana waa walaal, kana this is we are all brothers. Aniga guushiinu guushii idinka guushiinaan idinla leeyahay, guushaan gaadhaad ila leedihiin. Win win choice. Innagoo taa helayna inaynu maaragtay negative words competition ku samayna. Ta kale, nin khaldan qabashadii iyay Soomaalidii hore ku dhaqseen, ka khaldan way qaban jirtay. Iminkana nin quman qabashadii, ka hagaagsan baa la yidhaha aduu lama haysatida kuuma bilownee. Ul haddii wax lagu baranayo dameer baa PhD qaadan lahaa soo. Muxuu yidhi wiil wal wadayoo wadayoo nin ragi walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ibni aadanku walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Soo waxaad garateen maaha. Wuxuu yidhi dhoodaan xornimo aad salleella ku heshaan idinka oo seexday waa tii saancad laga qaado oo lagu sumooba. Qof waxaad arkaysaa iPhone sita 130,000 ahoo kule bilaa shaqaan ahayoo waxaan wax ku qabsadana ma haysto, kan iibi. Waan isfahanay soo ma? Mowqif wax qabsa ah kuguma jirto, laakiin we are focusing on that. Adoo hal buug akhristaa kuu dhaanta. Marka wuxuu yidhi naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya, ee inay maqnaataa ka roon mararka qaarkood. Wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa ee dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan. Dhadigaansho waa ceeb inaad namaqsataa mele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliila. Quudhsi lama qaato intuu magacaa dhiman lahaa kurkoo kaa maqnaadaa kuu roon, adoo dhinta dhimashadaa ka roon intuu magacaa dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qolana wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, Carays Ciisaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, dhagaxa tii ka adagay taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiisa iyo dhexdeeda u dhiiranay, waxba dhalanteed cidlaa qalbigu inu dhowsanay, dhaqaaq baa nala gudboon intaynu dhoobannahay. Wuxuu yidhi Ilaahay qolana dhereg qolana gaajo u dhammow adduunyada uma dhisine, intaynu dhoobannahay dharkuna uu noo cad yahay, dhabtii lama gaadhin weli dhaan dabagaallaan wadna waa idin dhaarinahayaa dhibli'isii lagu dherga. Waxaa la yidhi qolo China abaa birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen oo birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa la yidhi dadkani maxay la taagan yihiinoo. Marka Ilaahay baa waxna siiya bay leeyihiin buu yidhi, kaayagu waxba ma bixiya kiina iska haysta bay. Marka waa in Allaha yarsuqu man yashaa. Waxaa iga dardaarana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayuu horumarku ku jiraa walaalayaalow.